Iyadoo ay muddo 2 maalmood ah ka hadhay munaasabadda salaada Ciidulfitriga, ayaa waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si weyn looga dareemaya dhaqdhaqaaqa u diyaargarowga ciidda, waxaana mashquul badan laga dareemaya goobaha lagu iibiyo dharka noocyadiisa kala duwan iyo agabyada kale ee ciidda. Waxaana indhahagu qabanayaan dadka shacabka oo si weyn uga dukaamaysanaya goobaha lagu iibiyo dharka. Qaar ka mida mulkiilayaasha goobaha lagu iibiyo dharka noocyadiisa kala duwan ayaanu ka waraysanay sida ay dadku u gadanayaan dharka ciidda, waxaanay noo sheegeen.
Halkan waa dukaan cusub, waxaa la yihahdaa Xaraga Style and Baby Shop. Waxaan furay dhowaan baan furay, iminka furan yahay ilaa dhowr 20 casho. Waxaan ugu talagalay baahiyaha dadweynaha reer Burco inaanu haddii Ilaahay ka dhigay aanu buuxino, waana buuxinay. Dadkuna aad bay soo dhaweeyeen. Waxaan keennay maryaha noocyadooda kala duwan, hadday tahay maryaha ragga waaweyn, khamsaanta, goyaasha, macawiisaha, cimaamadaha, hadday tahay haddii Ilaahay ka dhigay maryaha carruurta, hadday tahay maryaha dhallinyarada sida suudhadhkaas oo kale, saraawiisha noocyadooda kala duwan, jaakeedada suudhadhka oo gaara, haddii Ilaahay ka maryaha carruurta waad aragtaan, haddii Ilaahay ka dhigayo way wada yaalaan, yaryar iyo waaweynba, kududaha, haddii Ilaahay ka dhigayo kuwa carruurta yaryar. Marka maasha Allah, cadaradii oo kuwana dee wixii kale tooskii oo haddii Ilaahay ka dhigayo tooskii ay carruurta ku ciyaaraysay. Marka kolley waxaan isdhihi ma lama dhammayn karo, laakiin waan dhadhaweynay haddii Ilaahay ka dhigo baahiyaadkii jiray waan dhadhaweynay. Waxaan ku keenay Turkiga, Hindiya, Thailand, Dubay, inta waan ku keenay maryaha iyo alaabta ay noocyada kala duwan. Qiimo kolley waanu dadaalay. Waxaan isdhihi maadaama ay meheraduna cusub tahay, dee wax bedel loo baahan yahay xagga qiimaha laftiisa. Waxaan ku dadaalay inaanu qiimo qiimayaasha hore kolley kala duwan customerka iyaga iyo bulshada reer Burco raali geliya.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha bacadlayaasha gobolka, ana mulkiila Carwo Edco Company. Carwadan waa carwada koowaad ee bacadlayaashu ay leeyihiin ee Carwo Edco Company. Alaabta taala waa alaab tayo leh. Waxaan ka keenaa Dubay, Turkiga, Hindiya, intaa way ka timaadaa. Ciidan waa ciidda aad iyo aad u wanaagsan weeye. Jawigu aad iyo aad buu wacan yahay, xaaladdu waa kala duwan, waddanku waa nabadgelyo, gobolku aad iyo aad buu xaaladdu u wanaagsan tahay, 100% weeye. Dhammaan macaamiisheeda waxaan u sheegayaa meel kasta ay joogaan dunida daafaheeda inaan u keenay alaab taya leh oo quality aad u sarayso, insha Allah. Ciidda dambana, insha Allah, ciidda inteedana, insha Allah, keeni doono. Ciidan aad iyo aad bay u wacanta, alaabtuna aad iyo aad bay u jaban tahay, qiimuhu waa qiimo ku raali gelinaya. Carwadu waa Carwo Edco weeye. Magaaladu aad dadku aad iyo aad bay u faraxsan yihiin, aad iyo aad bay dadku wacan yihiin, aad iyo aad bay wax u iibsanayaan, maasha Allah, 100%. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Laba cashaa hadhay, labada casho waxaan leeyahay ka faa'iidaysta dadka intii hadhay. Aad baan soo dhaweynaya dadkoo dhanna, waan salaamaya shacabka reer Burco dhan, waan salaamaya xukuumadda, waan salaamaya, aad iyo aad baan nii salaamaysa.
Kusoo dhawaada Bilaa Dumar. Waxaan leenahay Bilaa Dumar waxaad ka helaysaa alaab jaban, qiimo wanaagsan oo raali gelin doona haddaad gobolka Togdheer iyo gobollada Togdheer. Waxaanu idinku talagalnay alaab quality leh, qiimo raali geliya, alaab qurux iyo qaaya leh. Runtii aad iyo aad ugu diyaar garoobay si aan u raali gelino bulshada reer Togdheer. Waad mahadsantihiin.
Gabagabadii, qaar ka mida bulshada gadanaysay dharka ciidda oo shabakadda Burco Online wax ka weydiisay dareenkooda ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Waxba saa looma eega qiimaha markii la faraxsan yahay. Qiimaha waxba saa looga way maradu ku cajabisaa ama waad ku ciidaysaa. Markaad ciidee la ciidana waa la farxaya. Intaas bay macnaa ku jiraa iminka xilligan. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Reer Togdheer, waxaan deganahay magaalada la yidhaahdo Holiday baan ku yimi magaaladan bisha Ramadaan. Maasha Allah, gobolka iyagu waa gobol fiican, waa gobol qiimo badan. Xildhibaanka iyaguna dadka wuu soo dhoweeyaa, maasha Allah, aad iyo aad. Qiimihiisu qaali maaha, dukaamaysigu waa wanaagsan yahay, yoomal ciidku waa wanaagsan yahay, ama berri ama saa dambe ayaa ugu wanaagsan Ramadaantii ka hadhay haddii Ilaahay ka dhigo. Xildhibaanka ku soo dhowaada bulshada. Waxaan ka codsanayaa reer Togdheer inay xildhibaanka u soo camiraan, inay alaabta ka iibsadaan. Waa idinka.
Cabdi Tirikiroble Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ee Burco Online News, magaalada Burco.